Somaliland ayaa ka hadashay dagaal maanta ka dhacay deegaanada Sool, ayaa mas-uuliyadda dagaalkaasi ku eedeysay hogaamiyaha Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in kooxa hubaysan oo ka tirsan Khaatumo ay weerar ku soo qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaanada Buqdharkayn. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay u socdeen dhaca xoolaha nool ee dadka deegaanku haystaan, isla markaana ay dadka deegaanku si adag iskaga difaaceen duulaanka gaadmada ah ee ay kooxaha hubaysani kusoo qaadeen. Sida oo kale, xukuumadda Somaliland waxa ay u sheegtay dowladaha gobolka iyo beesha caalamka in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, isla markaana aanay dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada gaadmada ah ee ay kusoo qaadayaan. Annaga oo ka xun in Firdhiye uu bisha barakaysan ee Ramadaan u arko dhiigga u daadiyo guul siyaasadeed, isla markaana colaada kaga dhex abuurayo dadka walaalaha ah, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay nabadda kuwada noolaanshaha mandaqada. Inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta dhacay, ayaa haddana wararka laga helayo deegaanada uu ka dhacay dagaalku ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu sababay dagaalku. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.